Xaajooyinka ka soo baxaya dagaalka Bariga Dhexe ayaa u muuqda inay galeen linkii ugu adkaa iyo sidoo kale khatar ka mid ah kuwii ugu sii foosha xumaa. Xilli hadallada dhinacyada ka kala imaanaya midba midka kale uu ku tumaatinayo meesha ugu daran. Hogaamiyaasha ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa go'aamiyey dagaal ka baxsan gobolka Bariga Dhexe markii ugu horreysay, iyadoo la sheegayo inay Iiraan laga yaabo in saacadaha soo socda ay la soo baxdo qaar ka mid a gantaalo aan horay loo arag oo lidka markaasi aad u riddo dheer, taasoo lagu tilmaamay in ay noqon karto in dagaalku uu isku bedelo mid heer caalami. Kusoo dhowaada barnaamijkeena warwareyn aad ku maqli doontaan xaaladda dagaalka ee wejiga foosha xun yeelatay ee ciidamada nidaamka gumaysiga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in dagaalada ka sii haysta gudaha waddanka Lubnaan ay yihiin kuwa sii xumaanaya. Waxay sheegtay saacadihii ugu dambeeyey in tobannaan askari laga waxyeeleeyey kadib markii ururka Xisbillaahi uu ballaariyey galaangalka dhinaca dagaalka iyo sidoo kale xanuujinta ciidamada fadhiisinimada ku kala duwan isku dayaya inay ka samaystaan dalkooda, kuwaas ay goorsii horeysay uga carareen shaqaystayaasha waddankaasi ku magacaaban ciidanka qalabka sida. Israa'iil ayaa sheegtay in 411 askari ay la ildaran yihiin weeraradii ugu dambeeyey ay qaateen ururkaasi, iyagoo sheegay in tobannaan askari oo kalena ay dhinteen. Ciidanka gurgure ee ururka Xisbillahi ayaa la sheegay in hub casri ah ay ku dagaalamayeen maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in hogaaminta qorshayaasha dagaalka ay la wareegeen ciidanka ilaalada Qudus loo yaqaano inta badan ay Iiraan ugu tala gashay inay dibadda meeraan. Iiraan ayaa isku diyaarinaysaa in dagaalka ka soconaya Lubnaan uusan noqonin oo keliya mid tuurtuura, laakiinse uu ahaado dagaal lagu dheefsiiyo dhibaatooyinka ugu waaweyn ciidamada ay ugu yeedheen ee gumaysiga ay ku soo siqeeya waddankaasi Lubnaan si loo difaaco. Wararka ayaa xaqiijinaya in dagaaladu ay yihiin kuwo sii adkaanaya waddanka Lubnaan, Israa'iilna sidii ay moodaysay uusan ahayn, xilli ay Israa'iil isku dayeyso in ay weerarada dhinaca cirka iyo cadaadiska ay ku hayso ururka Xisbullah ay ka dhigto kuwo qowlaysata. Deegaanka Petah Tikva oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee la duqeeya gudaha Israa'iil ayaa la sheegay in khasaare aad u xooggan uu ka dhacay. Khasaarahaas ayaa ahaa mid aad u ballaaran marka loo fiiriyo ayaa la khatarta marka la eego dhinaca ay saaran tahay iyo weliba sidoo kale dhul istiraatiijiya oo ku yaala dhulkaasi oo gudaha Israa'iila. Ilaa iyo 150 goobood ayaa la sheegay in khasaare loo geystay saacadihii ugu dambeeyey isla deegaankaas, taasoo muujinaysa awoodda ururka markaasi loo yaqaan Xisbillaah inay sii ballaaranayso si rabarabaane ciidankooda iyo weliba gantaalahooda ay wada socdaan. Ciidankoodu dhinaca dhulka wuu shaqaynaya, dhinaca kalena duqaymo aad u ballaaran ayay sii wadaan, taasoo xaajada sii adkaysay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo xitaa Israa'iil ay isku dayeyso in ay dhufays labaad ay ka dhigato dalkii labaad ee Carbeed ee ugu weynaa ee geysay diyaaradaha iyo weliba qalabkeeda Iron Domka oo ah Suuriya. Magaalada Dimashq ee xarunta waddankaasi ayaa la sheegay inay noqotay xarunta labaad ee dhufays u ah Israa'iil laga difaaco, kadib markii Israa'iil goor sii horeysay ay ku guulaysatay in magaalooyin badan oo ku yaala waddanka Urdun ay noqoto meelaha ugu ballaadhan ee laga caabiyo gantaalaha ku soo xiimaya dhulkeeda. Wararka ugu dambeeya hadday haddaba sheegaya in ay isku diyaarintii dagaalkii ugu dambeeyey ama ugu ballaadhnaa uu noqon karo kan caawa ilaa iyo maanta dhici doona, sababtoo ah madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa markaasi warraac leh, waxaana uu sheegaya inuu isticmaali doono mid ka mid a hubabka waaweyn iyo weliba nukliyaarka. Sidaa daraaddeedna ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa haddeerta soo saaray stark warning oo loo yaqaano markaasi qaanjabaadii ugu qadhaadheed in dhaweyto, waxayna ka digeen in ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan haddii dalkeeda la burburiyo islamarkaana qaar ka mid a imkaaniyaadkeeda lama taabtaanka lagu xadgudbo inay dhacayso dhagay faray. Waxay ka digeen in gebi ahaanba xaaladda dagaalku ay isku bedeli doonto hantaarubla, iyagoo sidoo kalena sheegay in waranka la dhiigee doono. Waxay markii ugu horreysay tafaasiir ka bixiyeen awood u qarsooneed, taasoo ay sheegeen in gantaalaha waddanku aysan ahaa doonin kuwo keliya oo kooba islamarkaana meera gobolka. Gobolka waa la iskala tegaya, dagaalkuna wuu ka baxayaa ayay yidhaahdeen madaqadan Carabta, wuxuuna isku bedelayaa dagaal caalamiya, islamarkaana naafaynta dalka Maraykanka iyo dhulka laga weerarayo waxay noqon doonaan kuwo aan horey loo arag, dibna loo maqli doonin. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa yidhi sida haddii uu madaxweynaha dalka Maraykanka iyo kooxdiisa yidhaahdeen dhiigga uu hamuun qabaa ay sii wadaan dhibaatooyinka ay u geysanayaan imkaaniyaadkeenna iyo dhulkeenna istaraatiijiga ah, taa macnaheedu waxa weeye in inaguna gacmaheenna aynu fidinno, aynuna qaadno weerarku mid ka baxsan weliba gobolka. Wuxuu noqon doonaa weerarku mid isugu jira gobolka iyo mid ka baxsan gobolka. Dhammaan xarun kasta oo meel kasta ah oo ku taalla oo leh dana oo ay la xidhiidhaan danaha ay yidhahdeen Maraykanka iyo Israa'iil waxay noqon doonaan kuwo la tumaatiyo. Mana noqon doonto Iiraan tan keliya boyda, meel walbana waxay noqon doontaa dhibaatadu inay gaadho. Si dhaba ayaanu bawdada uga jabi doonaa ayay yidhahdeen dhaqaalahooda, waxaana sidoo kale qaniini doonaa lafta dhabarka.
Waxayna noqon doontaa dunidu mid gebi ahaanba soo wada hoyata, si isku mid a ayayna u dareemi doonaan xanuunka, gaar ahaanna danaha Maraykanka. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa la aaminsan yahay inay haystaan gantaalo ridda dheer. Inkastoo Iiraan marnaba aysan qiran inay haysato gantaalo ICBM, haddana hadalladeeda ayaa laga dareemayaa in ay u hanjabayso gudaha meelo ka mid a ma Maraykanka, ma sidoo kale ma waddamada Yurubiyaanka iyo danaha waaweyn ay ku leeyihiinba, mise waa meel kale oo haddeerta ciduna aysan ka fakerin. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan waxay kaloo sheegeen in xarumaha la weerari doono si isku mid a ay u noqon doonaan kuwo isla goob ku wada gubta, waxayna sheegtay in ay agabyaadka ay isticmaali doonto ay noqon doonaan kuwo iyadana wax u tara, mustaqbalkana qaabeeya dagaalka, kana dhiga awoodda midi midi ku taag. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hadalladan kulkulul ee shubaya wuxuu imaanayaa iyadoo dunidu ay aad uga soo horjeesatay, oo xitaa xildhibaano badan oo aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ah, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga ee isagu taagta daran, uu kor iyo hoosba uu u sheegayo in ay tani tahay dembiyo dagaal oo loo gogol xaadhayo, xilli madax badan oo caalamkana ay sheegeen tani in aysan wax wanaaga soo wadin ee ay noqon doonto mid u arrinta sii adkaysa, wadahadalladuna aysan qoorqabad noqon karaynin, xataa ciduna aysan yeelaynin wadahadallo noocaas oo yacyacooda in la galo. Dowladda Qatar ayaa ka mid a waddamadii ugu horreeyey ee gobolka ee ku dhawaaqay in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay noqon doonto mid gebi ahaanba isu yeedha colaado. Afhayeen u hadlay markaasi xukuumadda Qatar oo la yidhahdo Maajid Al Ansaari ayaa sheegay in xaaladda waddanka Qatar ay ku sugan, xaaladda gobolku ku sugan yahay uu noqon karo in gebi ahaanba meel aan waxba laga qaban karin ay gaadhi doonto. Xaaladdu baraka male ayay ku suganta, gobolka oo dhanna wuxuu u ekaa doonaa mid ay isu yeedho xabaddu. Sidaa daraaddeedna waxa uu ku taliyey sida ugu dhaqsaha badan, uguna degdegsan, uguna ciyuunsan in wax looga qabto xabadda loo joojiyo. Waxaa kaloo uu sheegay in arrinta gacanka Hormuus ee madaxweynaha Maraykanka uu dalbanayo loo arko arrin dabiiciya. Gacanka Hormuus waa dabiici ee maaha, ayuu yidhi, markaasi meel gacan la furay ama canal gebi ahaanba ay waddamada qaarkood dhisteen. Dabiici wuxuu ka wadaa waa meel si rabaaniya isku samaysay. Trump ayaa sheegaya in haddii la furi waayo gacanka Hormuus ay dhici doonto waxa uu ugu yeedhay arrin aan weligeedii allaheed la arag, isagoo sheegay in ilbaxnimo dhan oo guunahayd meesha laga saari doono, taasoo laga yaabo in uu ku hanjabayo hubka nukliyeerka iyo imkaaniyaad kala duwan. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa sidoo kale sheegay in iyagu ay ka dambeeyeen weerarka lagu gubay xaruntii Jubayl ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaasoo ay ahayd shirkadaha leh kuwa Maraykanka sida shirkadda Exxon Mobil oo iyadoo hantida ugu badan halkaasi ku lahayd. Ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay in loogu aargudayo xaruntoodii Shiraas ee horey Israa'iil iyo Maraykanka wada socdaa ay u duqeeyeen, ee markaasi ahayd xarun markaasi kiimikada batroolka ah. Waxaana sheegtay inay sii wadi doonto xarumaha Maraykanka ee gobolka iyo danaha kale ee Israa'iil ay ku leedahay labaduba in si isku mida loo tumaatiyo meel kasta ku yaalla. Waa markii koowaad ay Iiraan si toosa dhul ku yaalla Sacuudi Carabiya ay u sheegto in weerarka ka dhacay iyagu ay ka dameeyeen. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay tanu inay keliya oo aysan ahayn fariinta loogu hiilinayo Shiraas, laakiinse sidoo kale ay noqon doonto fariimo kale oo waaweyn oo loo diro dalalka iyo weliba gobollada ay ku leeyihiin hantida kala duwan. Haddaba arrintu halkee ayay aadi kartaa? Arrintu waxay aadi kartaa meel aad iyo aad u foolxun haddii aysan arrin kale oo mucjisa aysan imaanin. Arrinta mucjisada imaan kartaana ma noqon karto oo wax filasho ah kama jirto inay Iiraan isdhiibi doonto. Sidoo kalena Trump iyo kooxdiisu uma eka dad nabad ku raadinaya si wanaaga. Sidaa daraaddeed haddaba maxaa keliya oo arrintan baaji kara? Laba arrimood ayaa baaji kara oo mucjisa rabbaaniya ah. Waata koowaad, inay soo baxaan hogaamiyaal waaweyn oo caalamka sida madaxweynaha Shiinaha, madaxweynaha yaasha waaweyn ee dunida ee waxgooya, ra'iisul wasaaraha markaasi dalka Hindiya, madaxweynaha dalkaasi maaragtay dabcan Ruushka, ragga noocaas oo kalaa in ay inta telefoon isku soo xidhaan ay Trump la hadlaan, Iiraana la hadlaan, oo iyagu ay cadaadis iyo weliba isticmaalaan arrimo waaweyn, iyo in gebi ahaanba ay arrintani ay si kale ugu istaagto oo Trump uu hadalladiisa waa nin last minute isbedeli kara oo haddana meel kale ka fudgudi kara, arrintanna ku eegi kara uun indho ah bal in uu hor dadka handadi karo. Haddii handaadu shaqo weydana waa nin caqligiisa qaba oo mararka qaarkood arrimaha wuxuu ku raadiyaa wax kale, taasna waa dhici kartaa. Lakin haddii arrintaasi dhici weydo, arrintu waxay u egtahay inay wagash wagash ku damey doonto. La soco wararka wacala dhinaca dirsada hawshana qiimaha badan oo isdaba jooga.